Ku qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa looga tashanayaa samata bixinta deegaanka iyo mustaqbalka dadka Koonfur Galbeed. Waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. Kow, shirweynuhu wuxuu si adag u cambaaraynayaa falkii naxdinta lahaa iyo iska hor imaadkii hubaysnaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 4ta ilaa iyo 5ta Febraayo 2026da. Waxaan si weyn u naqdinaynaa adeegsiga xoog ciidan ee loo adeegsaday shacabka rayidka ah iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, taas oo horseeday dhimasho iyo dhaawac iyo barakac hor leh. Labo, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii ay dadkoodu ku dhinteen rabshadihii u dambeeyey, intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryaynaa bogsiimo degdeg ah. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa xayiraadda sharci darrada ah iyo cunaqabataynta ee uu maamulka Koonfur Galbeed uu saaray degmada Buurhakaba. Waxaan dalbanaynaa in deg deg loo qaado xayiraadda oo caqabad ku ah nolosha dadka rayidka ah. Afar, waxaan walaac weyn ka muujinaynaa xaaladda bani aadamnimo iyo abaaraha ba'an ee jira. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka inay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka tabaalaysan ee ku go'doonsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa in maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed uu yahay mid gebi ahaanba ku fashilmay mas'uuliyaddii loo igmaday. Muddaxileedka hoggaanka hadda jooga wuxuu dhammaaday muddo 3 sano ka hor, sidaas darteed aanu haysan sharciyad dastuuri ah oo ay ku matalaan dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobka kale, shirweynuhu wuxuu u arkaa dowladda federaalka Soomaaliya inay mas'uul ka tahay dhibaatada taagan, kadib markii ay ka gaabsatay inay qaaddo tallaabooyin cad oo lagu xaqiijinayo in doorashooyin xur iyo xalaal ah ay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed. Aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada dadban ee ay siiso maamulka muddodhaafku waxay dhiirigelin u tahay caburinta shacabka iyo xasilooni darrida dalka. Baaq degdeg ah: si looga baaqsado burbur hor leh iyo fowdo, waxaan soo saaraynaa baaqyadan. Kow, in si degdeg ah loo joojiyo caburinta, xarigga sharci darrada ah iyo adeegsiga xoogga ee ka dhanka ah mucaaradka iyo shacabkaba. Laba, in la qabto doorashooyin loo dhan yahay oo xur iyo xalaal ah oo ay u siman yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda ka hor bisha Abriil 2026-ka. Qodobka saddexaad, in odayaasha dhaqanku ay qaataan doorka dastuuriga ah ayna hoggaamiyaan hannaanka kala guurka si loo soo celiyo sharciyadda maamulka. Afar, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka abaaraha iyo biyola'aantu saamaysay ee ku tabaalaysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya inay isha ku hayaan xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed laguna
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Marka ugu horreysa, Ramadaanul mubaarak shanta qaaradood, dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka afka aan ku hadlaaya fahmaaya ee ma arkayse macnihii muslimka ah. Rabbi waxaan baryaynaa inuu cibaadada inaga aqbilo, dadaan nasiib u helin inay soo gaaraan. Ilaahay ma arkayse inaguna inta dhiman haynoo dhammaystiro biidni illaahi baari. Codka idiin soo horumaray waa muuqaal maanta aad ka dheragsan tihiin oo ka soo burqaday caasimadda dalkeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waxaa ma arkayse ka hadlaaya mucaaradka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo sida ay warka u dhigeen muddo 3 sannadood wakhti dhaaf ma arkayse kursiga jooga, doorashadii laga sugaayeyna aanu qabanin, haba isku caana shubee. Tani waxay dhaxal siisay markaasi maamulka madaxweyne Lafta Gareen in maantay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, Digil aw Mirifle ay Hawiye wakiil ka yihiin oo matalaad aanay ku lahayn shirkaasi, oo Hawiye iyo Daarood ay wax ku qaybsanayaan. Eeddana waxaa iskale markaasi hoggaanka Baydhabo fadhiya oo ma arkaysa heshiis la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii JSP ku biiray, iyada oo Golaha Wadatashiga Qaran Lafta Gareen uu qeyb ka yahay in urur uu galay ka madax bannaan qarannimada Soomaaliya. Taasi waxay dhaafsiisay Digil aw Mirifle milgihii iyo matalaadii siyaasadda ay ku lahaayeen Soomaaliya waqtilxaadirka kan kala guurka lagu jiro. Sidoo kale waxaana ma arkayse macnihii ee ka daran oo dibidhal masiirkii Digil iyo Mirifle la hoosgeeyey walaalaha Hawiye, oo maantay Digil iyo Mirifle aanay shirka miiska Daarood iyo Hawiye ay qarannimada Soomaaliya wax ku kala goosanayaan, ay ka wada hadlayaan, aanay shaqo iyo shuqul ku lahayn Digil iyo Mirifluhu. War-saxaafadeedkan raggan akhrinaya ma ahan dad iyagu nafsadooda xalaal ah oo Digil iyo Mirifle xalaal ah ayaan ka wadaa, oo nadiif ah, oo milladooda ku socda, oo iyagu isbixinaya, oo qadiyad ay waddo, isla markaasna doonaya inay badbaadiyaan malaayiinta dhiban ee reer Mayland dal iyo dibad jooga, oo dekado inay u furaan dad u diyaarsan ma ahan. Nafsadoodu waa dad ma arkayse Hawiye jeebka ugu jira oo magacyo hore aad ula baxdeen oo ay ka midka yihiin sida naagihii Hiraab, dabadhoonno Hiraab leeyahay ama Hawiye leeyahay. Taasi waan isla qirsannahay. Laakiin geesta kale macnihii doodooda waxa jebin lahaa oo awalna lagu jebin jiray waxay ahayd Lafta Gareen iyo nidaamkiisii waxay sheegan jireen in masiirka ummadda reer Mayland iyada un uu ka go'o, Hawiye aan shaqo ku lahayn, isbaaradana ay la diriraayaan. Taasi waxay saacidi jirtay maamulka Lafta Gareen, waxayna jebin jirtay doodda qolyahan mucaaradka ah oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan oo jikooyinka Hawiye ku jira. Doodda ay la taagan yihiin Koonfur Galbeed ayaanu badbaadinaynaa waa doodda waxaa jebin jiray taasay ahayd, taageerana siin jirtay ama bari taageeri jirtay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Balse laakiin waqtilxaadirka kan haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse adeerkiisii ay u beddeleen dowladnimada stateka Mayland meel shirkad ah kooban, koox kooban ay ku shaqaysato, heshiisna ay la galeen ninka guryaha katarabiilarka gelinaya oo qubuuraha la baxaaya Soomaalidu ay nacday, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku xidhay uuna u dhiibtay walaayada, adigaa iga wakiil ah Xasan Sheekh Maxamuudow uu yidhi, isla markaasna dhulkayga waa boobi kartaa 30kii sano isbaarada ku socotay, haddee waxba ma dhaamay noqonaysaa. Marka annagu haddaan nahay shacabka malaayiinta Mayland nadiifka ah oo qabiilka iyo qabyaaladda ka korsan, maanta garabna ma siin karno qolyahan Xamar ka dhawaaqay, garabna ma siin karno qolyaha Baydhabo fadhiya, waayo macnihii ma dhihi karno kuwa Xamar joogaa dabadhilif Hawiye weeye, ma dhihi karno. Abdicasiis Lafta Gareenna ma dhihi karno waa haliyey Mayland u soo baxay oo qadiyadii Mayland iyo statekan isbaaro kala dagaalamaya, ma dhihi karno. Isaguna Xasan Sheekh Maxamuud buu dabadhilif u yahay, jikaduu ku jiraa. Qolyahaanna waxay dabadhilif u yihiin Hawiyey dabadhilif u yihiin. Marka laba dabadhilif, laba dabaajiriin, laba shaqaale oo jikooyinka Hawiye ku jira ayaa isku burbursanaya macnihii masiirka malaayiinta saxan ee Mayland ayaan dhihi karnaa. Marka Lafta Gareen sidaasuuna garab u heli karin, qolyahaanna fursad aanay heli jirin hadda way helayaan. Maxaa yeelay haddii Lafta Gareen iyo tiimkiisi ay isku dayaan shacabka inay u sheegaan nimankan dhawaaqay Xamar ka dhawaaqay in ay dabadhilif ama dabadhoonno ay yihiin, waxaa burinaya de ma arkaysa Hiraabkii heshiiska lala galay. Heshiiskii Xamar marka laga yimaado, magaalada Baydhabo waayahan waxaan idinla wadaagaynay oo dadka qaarkiina ay inkiraayeen in saraakiisha beesha Hiraab ay magaalada Baydhabo yimaadeen oo guryaha guriga Taliye Shub la dejiyey, isla markaasna la isku qasaayo saraakiisha Hiraab iyo saraakiisha Mirifle, in la isku qasaayo, Digil hawada lagu dubanaayo, Biyamaal hawada lagu dubanaayo, Digil iyo Miriflaha toosan ee dhahaya Nimanyahow, dhulkeenna isbaaro uma ogolinna in la toogto oo Baydhabo lagula dagaalamo, baadiyaha lagula dagaalamo, Shabeellada Hoose lagula dagaalamo. Sidaasaanu sheegayn. Maalmo badan kama soo wareegan, 5 bilood yayse ku sheegin, aniga ku sheegi maaye. Sidaasay dhihi jireen dumarka. Indhihiinni ayaad ku aragteen Abdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Gaashaan oo raggii isbaarada Shabeellada Hoose dhigtay ah iyo saraakiishii Hiraab ee Hawiye ee dhulkan isbaarada u tiilay, tuutaha dowladda iyo qabiilka isku qasaayey, in saraakiishii Mirifle iyo iyaga la isku qasay oo Lafta Gareen uu gacan qaadayo. Anigu sawirka ma soo bandhigin, iyagaa iskeenay. Nin cawliyahan oo Ogaadeen ah ayaa wuxuu yidhaahdaa dumarka anshax darrada sameeya ayuu daba dhigtay, Maraykanka jooga, iyadaa iskeentay buu dhahaa. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Jiheeye ayaa la yidhahdaa. Marka Lafta Gareen iyo nidaamkiisii waxaan ka sheegnaba heshiisay la galeen, saas weeyi. Waxaan dhahnaba dee iyagaa iskeenay, Lafta Gareen isagaa iskeenay. Haddaad rabtaanna sawirada waa ku noqon kartaan, halkaana waan idinka tusi karnaa, laakiin macno badan ma samaynayso hadda inaan idin tuso. Muuqaal aan kaga hadlayno ayaan warbaahinta soo dhignay xalay oo dhammaantiinni qaarkiin waa daawateen. Waxaan idin dhahnay yaan la isxamanin hee, xantana dumarka ha loo daayo. Marka magaalada Baydhabo waxay u qaybsan tahay, markaan runta kuu sheego oo macnihii aanan munaafiqaynin, Hiraab iyo Mareexaan bay u qaybsan tahay magaalada Baydhabo. Hadda Bare Hiiraale inuu joogaan rajaynayaa, wuxuu rabuu ka sameeyaa. Cabdirashiid Janan oo dowladdii Farmaajo la dagaalamay, xuduudda aad og tihiin dowladda kula dagaalamay, Kenya la geliyey, oo ma arkaysa Korneel Maxamed Aweys iyo raggii xuduudda difaacaya Raxweyn ka soo takhallusay xere UK, macnihii ayaan dhoweyd inuu villada ka talinayo Baydhabo, waad ogtihiin. Waayahay, ma arkayse macnihii saraakiisha cidda kala hagaysa qandaraasyada 90% Mareexaan baa iska leh, inta hadhayna Hiraab baa iska leh. Hiraabkana isbaaraday leeyihiin oo xabadda ah Raxweyn lagu dhacaayo, Mareexaankana waxay leeyihiin isbaarada qalinkay leeyihiin. Horta maamulka sidaasuu u qeybsan yahay. Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii ama qoyskiisii Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo oo dhulka Mayland bay dhisteen, hoteello iyo dabaqyo adduunyay ka dhisteen. Dadkan haddii meeshaan ay xumaato oo hadha hadha ay noqoto, waxay doonayaan inay meeshaasi isku shubaan. Magaalada Baydhabo, ma arkayse, masiirkeeda sidaasuu noqday. Kaarka ugu dambeeya ay rabaan inay isticmaalaanna waxaa weeye Digil iyo Mirifle dagaal inay uga tagaan, ama in ay Digil iyo Miriflaha hubka ka dhigaan, ay kor fuulaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareexaan ay hoosgeeyaan, ay baabi'iyaan. Qorshahoodu waa sidaasi: ama annagaa talinayna, ama meeshaan oo dambas ah oo burburtay oo waxba aan jirin ayaanu ka tegi doonnaa. Marka ay ka tegayaanna, Digil iyo Miriflaha kale marka laga yimaado, qabiilka Hariin weynaha, hadda hariinkii dagaal kuma wada jiro, Hariin weynaha oo dhan isagoon dagaal aan gelinay, malaaq, rag iyo dumar, hariinkan hadda diidan in ma arkayse Lafta Gareen iyo Taliyashub loo dagaalamo, in qasab dagaal la geliyo, markaas kadibna Raxweynta kale lagu takooro hariin, hariinka oo ku dulman nidaamka Lafta Gareen, kala badh oo badh iyo ka badan lagu dhibaateeyey, guryaha laga burburiyey, askartiisii iyo saraakiishiisii la faquuqay, in macnihii xataa daraad la diray malaaqyo hub loo dhiibay si loo soo laayo. Markaasi kadib hariin oo dhan in dagaal la geliyo, natiijada hariin ay dhex laayaanna laga dhiga markaasi in hariin Digil Miriflaha kale iyagoo la dagaalamaya, ilaan kaarka hariin ay isticmaalayaan raggan, inay ka dhaqaaqaan. Markaas hariin weligiisi la gumaado. Xitaa Digil iyo Miriflaha labalabay isugu dhow yihiin, labalabay isu dhow yihiin Digil iyo Miriflaha ama Miriflaha labalabaa la isu xijiyaa, ilan maalintii oday oday, habeenkiina habar habar Soomaalida dhahda. Nimankan la leeyahay Eelaayi Hariin ayaa macnihii la isxijiyaa oo reer Madoobe ayaa la dhahaa, inkastoo wuxuu dhan ay dhasheen. Xataa macnihii hariin oo lagu diray Eelaay oo ma arkayse macnihii ay isdilayaan, ilaan waagii arareeda markii la kala jebiyey Tuun iyo Toroboro, hariin markii la isugu tegey Ceeldoon Shaati Guduud iyo laga soo eriyey Buurhakaba markay yimaadeen, macnihii Leego Eelaay baa ka celiyey, Baydhabay geeyeen iyagoo garab jooga. Taasaa keentay in Ashraaf calamada ay soo qaadato oo la yidhahdo Baydhabo yaan lagu dagaalamin. Baydhabana Eelaay Hariin aad bay u degan yihiin oo waxaa weeye majority wey deegaan alloore. Marka tii xataa in lasii xumeeyo oo macnihii hariinka la takooro oo kan hadda dhibaataysan oo dulman iyo kan aan dhibaataysnayn labadaba colka la wadageliyo, haddii hariin uu dagaalamayana hariinnimo ay ku joogaan nimankan iyagoon hariin shaqo ku lahayn, haddii hariinka laga adkaado oo macnihii la gumaadana ay ka cararaan, iyagu dusha ay ka daawadaan. Hariin marka macnihii ay ku dhacdo meeshii lagu arka hala dilo. Somehow falsafad noocaasi ah ayay dejiyeen. Laakiin waxaan ku kalsoonahay, maadaama warbaahinta ay hadda furan tahay, waxyaabaha dadka aan u akhrinayna qabyaalad aan ka fognahay oo badbaadada shacabkan walaalaha ah aan ku dadaalayno, oo mar walba la isku dayaayo in kaarka qabiilka la xoqdo, laakiin dadka jaranjar laga dhigayo, dhiiggooda lagu shaqaysanayo, la isku diraayo, annagoo Ilaahayna u dhowaanayna oo aan rabna dhiigga walaalaha inaan kala badbaadino, u fili maayo baraha bulshada inta aan sidaas u fadhino in hariin tooxan oo qabiil ah dagaal ay gelin karaan Taliye Shub iyo Lafta Gareen, oo waxa ay yihiin iyo dareenka shacabka inay ka ganacsadaan muddo sannada ah ay ku soo caanamaaleen. Laakiin annagana aan soo bandhignay oo shacabkii ay ogaadeen xaqiiqada Taliya Shubkuu yahay, in ciidanka Digil iyo Mirifle isbaarada meeshuu kala dagaalami lahaa loo raraayo dhulka Hawiye, lagu soo laynayo, hubka laga dhiganayo, iyadoo laleeyahay Eelaay waa dhilmaanyo dhulkeenna ku dhammaatay, uu ku sii guraayo. One day isbaarooyinkan la dhigtayna aanu Taliye Shub ka hadlin. One day Baraawe Xasan Hirkay iyo raggii ka dagaalamay oo la buusay, kan buusayba isaga uu yahay, buulka uu ka dhigay, hubka uu ka dhigay. Ilaa haddana qof kasta oo wadani ah, qabiilkuu doona ha noqdo, oo statekan ka soo jeedo oo wadani ah, la ugaarsanaayo oo nolosha loo diidan yahay, guriga laga jabsanaayo, laga fiiqanaayo, oo macnihii hadhahadha laga dhigaayo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye in la isxanto maahan, qabri iyo qofka loo wadaana in la kala qariyo maahan. Nimankan marka magaalada Muqdisho joogaa waxay heleen fursad ama jaanis ayay heleen oo Digil iyo Miriflaha ah. Fursadda ay heleen maxay tahay? Fursadda ay heleen waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen oo qadiyad sheeganayay oo doontii Hawiye soo fuulay iyo iyagoo awalba doontii Hawiye saarnaa. Hadhowdii marka ma waxaad ku doodi kartaa kuwaan dhawaaqaaya Hawiyay dabadhilif u yihiin? Lafta Gareen ma ku doodi karaa? Waa maya. Okay, Lafta Gareen la taliyaashiisu dhiiqay geliyeen markaan dhahaya, yacni ragga wuu kala adkaadaa, laakiin in tarniigga aa fiiqatid, in ma arkayse macnihii ee musqusha aa fuuqsatid, joodari iyo baati naagi ay leedahay, caanaboorihii carruurta inaad qaadatid, oo guryihii dadkii la tuhmaayey mucaarad inay yihiin iyo dadka aan la tuhmaynin, ma arkayse in la bililiqaysto, natiijadeedu sawtan hadda mucaaradka ay ka faa'iidaysanayaan oo ay leeyihiin kuwii jikooyinka Hawiye ku jira ee Xamar joogay, garabkan shaqaalaha Hawiye ee maanta dhawaaqay, ay leeyihiin shacabkiyaa la boobaya. Okay, taladii xumayd ee Taliye Shub uu keenay ee ah in Xasan Sheekh lagu daysado, gurigaas anaa calaamadaystay, orod qaado, beertaasi anaa qaatay, daartaas anaa la wareegay, gurigaaga ma arkays katarbiilaan geliyey, social media haddaa wax ku qortid waa xiran tahay. Sheekooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ka waday iyo qabuuro faagashadii in Baydhabo Digil iyo Mirifle loola tago, haddana Digil iyo Mirifle mar saddexaad Roobo waa mar Hawiye usoo dirsadeen, hubkuu ka dhigay, marna Calimahdi 91-dii waa tii ma arkayse macnihii SNF tiay ku dhigtay la ogaa bukaaraheeda oo Madiinatulmowt ay dhaxleen. Maantay jiilkan hadda joogaa 2026-ka qabiilaadka Digil iyo Mirifle 40 ku dhow ayaan hubka ka dhigaynaa macala biyomaalkooda, annaga keliya talinayna, shidaalka Turkiga 5%-ta macnihii Xasan Sheekh la siiyaan wax ka leenahay, walaayadeenna Xasan aan u dhiibanay, isbaaraystayaashaan wax isku walaaqanay, wax isku darsannay, meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo. Haddana Ma arkaysa, xaflad Qur'aan ayaan macnihi Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Koonfur Galbeed xaflad Qur'aan tartan ayaa laga macnihi ayaa ka qaybgelaya. Baatina waa soo bililqaysanaya. Isbaarada dadka la dagaalamayana waa buusay. Ciidanka Daraawiishta waa jajabiyey. Dadkii Yaaqbari Weyne cashar dhigay, ma arkaysa, macnihii cashuur biyaha xataa waa laga goostay. Baraawe dadkii xoreeyey, Hawiyaha meel saaray, iyagiiaba dembi loo raacday. Afgooye macnihii ninkii reer Jalafaan gacanta u geliyey. Lambar 50 iyo Baraawe Maxamed Sheekh hala dilo, Suuley anaa shirqoolay. Hadda ma arkaysa, macnihi macaawinada u soo socota Buurhakaba, Brofesor Jawaari wiilkiisii macaawino uu soo dirayna kama soo degi karto. Dadkana way abaaraysan yihiin, haraadna wuu hayaa, booyad biyana ma siinaayo, hal booyad oo biyana siin maayo, ceelana uma qodin. Xafladdana waxaan u reebtay xafladdii aan dhigan jiray sanad walba, macnihii abaarta jirta darteed. Lacagta halka milyan iyo barta ah barkaa xafladda ku baxayeyna, ma arkaysa, masaakiinta ooman macnihii booyadna uguma gadaayo, ceel iskaba dhaaf inaan u qodo. Hawiye anaan la shaqaysanaayo, adinka lama shaqaysan kartaan. Aniga leena la shaqaysan kara, anigaa wax la cuni kara isbaaraystayaasha, anigaana macnihii inta fadhiya, anaana dowlad ah. Waxna waa dhici, waxna waa bililiqaysan. Isbaarana waan idin dhigan, beledkana waa idinku dili, waa idin xirxiri. Gar ma ogoli, nabad ma ogoli. Raxaweyn kale oo Hawiye la shaqaysan kartaana ma jirto, Raxaweyn kale oo Daarood la shaqaysan kartaana ma jirto. Intay ka shaqaynaysaa marka? Macnihii marka ay munaafiqadda aan ka baxno, bil Ramadaanaan galnay, Ilaahay cibaadada naga aqbalo. Lafta Gareen la taliyaashiisi sidaasay kula taliyeen. Hawiye, ma arkaysa, macnihii kuraasta waa qaybsanaynaa, 50-50 aan siinaya. Dee Hawiyaha adig muu kaa caqli yar yahay? Hawiyaha kuwaana waa la shaqaysanayaa, Xamar jikooyinka ugu jira wuu kugu soo dirayaa. Haddii walaalahaga aad diiday, adigana waxaa weeye waa kula jiraa buu kuleeyahay. Gacanna aduu kugula jiraa, gacanna kuwaanuu ku soo wadaa, waana laysku keen garaacayaa. Adinkaana Hawiyaha ka badan, ka dhul macnihii khayraad badan. Marka walaalahaaga inaad la heshiisid maxaa u diidda adiga? Waxaad leedahay waxaan bursanayaa, ma arkaysa, macnihii dadkii duurka ku jiray baan bursanayaa, haddana malaaqyaan u dirayaa hal qabiil oo Hariin la yidhahdo, si ay malaaqyada usoo dhidhintaan oo loo soo laayo, si dagaal qabiil meeshaan aan uga rido. Maxaa yeelay dagaalka qabiil badbaadadeedaa ku jirta. Hadda kahor war aan ku yiri baa jirta. Waxaan ku dhahay waddadan dheer maxaa loo furi waayey ay dhihi jireen. Waddadan Xamar iyo Baydhabo maxaa loo furi waayey? Waddadan ma furmaysaan ku dhahay. Waddadan magaalada Baydhabo maamulka joogaaba diidanba. Haddii waddadan la furo, waxaa weeye oo macnihii degmooyinka ay toos u xoroobaan, dadka in ay, ma arkayse, macnihii maamulka federaalkaas dhab u qaadanayaan oo, ma arkayse, macnihii golo deegaan rasmi ah inay la imaanayaan, isla xisaabtan inuu imaanayo ayaaba la diidan yahay aan ku dhahay. Sida Tiyeglow oo kale, Abdicasiis Lafta Gareen hadda ka hor Xuduruu ka degay isagoo jaakad wata. Wuxuu yidhi Xudur, Tiyeglow maalmo kadib waa la xoraynaya. Aawey? Cabdicasiis Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi Rab Dhuuraa la xoraynaya. Aawey? Waxaasoo dhan waxaa weeye been bay ahaayeen. Ciidamadii Afgooye loo diyaariyey, saraakiishii ha la diyaariye la yidhi, inta la wareejiyaa Ceeldheer lagu shubay iyo Caws Weynaa lagu laayay oo Digil Miriflaha ahaa. Biimaalkii xaggaa lagu shubay, xataa asluubtii xataa looma dhaafin, military iyo Daraawiish iyo balays iskaba dhaaf. War fiiri, qof gurigiisa difaac u baahan, isbaaro taalle ee gabdhihiisa la kufsanaayo la leeyahay, ma arkaysa, macnihii Caws Weyne iyo, ma arkaysa, waxaan ku geynaynaa Xaradheer iyo Ceeldheer, ma arkaysa, macnihii meeshaasi kusoo dhimo, oo marka macnihii o la geliyana taleefanada laga dansanayo, Lafta Gareenow, Taliyo Shubow, shib macnihii looga baxayo. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, sidaasi qadiyad miya Soomaaliya? Bil Ramadaanaan ku jirnaa. Macnihii munaafiqadda ma ficna. Siiba dadkan, ma arkaysa, macnihii wareeray ee ahluka anuu Albakrullahi waa ka bedelay. Waxaan leeyahay macnihii ahlukaaf waay, asxaabulkaaf ta qarnigan waa Digil Mirifle, because wixii iyagoo u jeeda ayay isyeelyeelayaan. Ama haddii macnihii taxliil aan saaro, Lafta Gareen Buur Hakaba dhibaato ma ku keeni kardhaa? Yes, 100%. Haddii dagaal sokeeye uu rabo inuu dedejiyana, Buur Hakaba way soo dedejin kartaa.
Yacni Eelaay haddii, ma arkayse, macnihii Hawiye in Baydhabo la keeno ay noqotona, Buurhakabaa soo dedejin kartaa. Man daliil? Sooyaalkaa inoo sheegaya. Sooyaalka gadaal haddaan ugu noqonno, 91-dii markii SDM ta iyo SPM oo wada jira Xamar ay qabsadeen iyo lixdan gobol, waa Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle, oo ma arkayse macnihii markaas kadib Ogaadeen iyo SDM, Digil iyo Mirifle ay isdileen, laga saaray, oo SDM iyo USC ay isku milmeen magaalada Baydhabo 91-dii, waxaan ognahay iyo sagaashan macnihii labadii, 91-dii markii la isdilay USC iyo, ma arkaysa, SDM way isdileen, Baydhabo waa laga soo saaray. Haddana 94-tii markii UNOSOM ay baxday, Caydiid intuusan soo gelin ka hor, weerar waxaa jiray maamulkii 21-ka la dhihi jiray Baydhabo ka dhisnaa. Macnihii mar Salbalaar ay timaaday markii hore 94-tii, markii ciidamada UNOSOM sidaas ay u baxeenba, Buurhakabaa laga celiyey. Haddana 17-kii Sebtembar 1995-tii, yacni Baydhabay qabsadeen Salbalaar. Buurhakaba maxay usoo dhaafi waayeen 94-tii? 95-tii say ku qabsadeen? Because 94-tii Buurhakaba iyadaa dagaalamaysay. Digil Miriflaha kale way caawinayeen, laakiin iyagaa frontline joogay, fooday soo gelin waayeen, waa la eriyey USC. Laakiin 17-kii Sebtembar markii macnihii Laysaan iyo Eelaay ay isdagaaleen, oo macnihii Digil iyo Mirifle intiisii badan Laysaan ay soo raaceen oo Buurhakaba la baliliqaystay, taasaa keentay in Eelaay Xamar ay yimaadaan, Caydiid ay soo kaxeeyaan, iyadoo ma arkaysa Caydiid ciidamadiisu ay u badan yihiin Digil iyo Mirifle. Maxamed Nuur Caliyow oo markaasi madaxweyne ku-xigeenka dowladdii Salbalaar ahaa ayaa soo horkacay. Baydhabana way keeneen, Xudurna way geeyeen. Digil iyo Miriflena 4 sano ayaa dhibaato la marsiiyey. Dagaalkii dhacay waa la ogaa, ilaa iyo sei del sei 1999, ilaa iyo 6-dii bishii Juun 1999-kii, oo dagaalka markii dambe wixii Salbalaar la jiray xataa ay gadoodaan, ay ka soo jeestaan. Taasi waxay dhalisay macnihii rafaadkii 4 sano. Marka sooyaaladaasi markaan gadaal ugu noqonno, maxaakiim haddana u imow. Maxaakiimta markay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Soomaaliyeed Baydhabo ay deganayd, xaggay soo fadhiisteen? Ilaa iyo Bandiiradley markay lahaayeen, waana loo yeedhay, waana la casuuntay. Waxaasoo dhan marka xagga la iska dhigo, meesha loo socday Baydhabay ahayd, soomaan? Xaggay degeen? Mooda Mooday degeen. Waa Buurhakaba ogow. Mooda Mooday degeen iyo Iidaale. 19-kii bishii Desembar 2006-dii ayay xabaddu ka shanqadhay Daynunay iyo, ma arkayse, Iidaale. Taariikhda gadaal haddaad ugu noqoto, 7 maalmood kadib ayay soo jabeen maxaakiimta. Dagaalkii lagu riiqday ee taariikhda galay oo idaacadda Aljasiira si isdabajooga ay u sheegaysay. Taasina waxaa ka dhashay in Villa Soomaaliya taangiga Itoobiyaanka uu soo gaaro oo calanka Soomaaliyana dib looga taago 16 sano kadib. Marka Buurhakaba culays ma leedahay? Haa. Sababta culays ay ku leedahay waxaa weeye, nimankan Eelaay, markaan runta u hadlo, Lafta Gareen iyo tiimkiisi oo magaca Hariin ku qaraabanaya, Hariinna aan shaqo ku lahayn, way gacantay hoos uga dhigaayeen, because waxay dhahayeen isku contatiin, senatarada wuu ka dhexeeyaa laba laba, macnihii beledka Eelaaya iskale, soomaan? Digil Mirifle dhan wuu degan yahay, Hariinna macnihii waxbuu ka leeyahy. Laakiin ma arkaysa macnihii kacdoon ma qabin Eelaay isagu dhab ah. Yacni Eelaay, ma arkaysa, marka Buurhakaba laleeyahay, Eelaaya loola jeedaa. Baydhabo iyo Buurhakaba, Baydhabona wuu ku wareegsan yahay, Buurhakabana wuu degan yahay. Buurhakabana lagama maarmo, strategic. Sooyaalka dagaaladii laba meeloodaa Baydhabo laga difaaca Xamar xaggeeda. Afgooye, boqortooyadii Afgooye way jabtay, ma dhoweynba. Tanna waa Buurhakaba. Marka targetka Hawiye waxay ahaayeen Afgooye, Buurhakaba. Haddii Afgooye Hawiye 91-dii geladii uu yurdhii lahaa, dhulkan looma soo gudbeen, soomaan? Okay, aabaheen wuu jabay, boqortooyo hore u ahaa, hore u dagaalamay, soomaan? Difaaca labaad ee Baydhabo waa Buurhakaba. Marka Buurhakaba Haddii, ma arkaysa, macnihii ay kugu soo jeesato oo, ma arkaysa, macnihii cadow ay kuu soo horkacdo, how about Baydhabo? Marka runta aan u hadalno waay. Okay, Baydhabo marka ha lagu jabhadeeyo ama ha lagu dagaalamo la dhahana, dadka beer iyo war ku hareeraysan, ilan dagaal waa deegaan. Eelay waay lambar kow, laba hariin waay, saddex laysaan waay. This we have to take into account. Marka nimankan hadda Xamar jooga oo dhahaya Buur Hakaba ayaa, ma arkaysa, macnihii cunaqabateyn la saaray, alloore marka jaanis ay heleen. Fiiriya, Shariif Xasana maanta qoslaaye. Kuwaan oo dhan awalow way baqbaqlayn jireen, laakiin ma arkayse Fawsiya garabka Lafta Gareenay ahayd. Iska jir. Fawsiya xildhibaanadu waay, waa garabka Lafta Gareen, naagta Buur Hakaba haysata waay. Markaan runta kuu sheegay, siyaasiyan qofka in la qariyo maahan. Lafta Gareen markii Baydhabo la keenaayey, Mukhtaar Robow lasoo garba duubaayey, gabadha u durbaantumaysay ahayd in Lafta Gareen kursiga uu qabsado. Campaign ay u gashay. Jawaari qofka jebinayay ahayd, if you know or not. Jawaari markii kursiga uu ka degaayay, maalinna waxay lahayd Jawaari, ma arkaysa, macnihi waan difaacaynaa, habeenkiina hala riday lahayd. $200,000 ay ku qaadatay, macnihii rididiisa ay ku bixisay. Marka ma arkaysa Shariif Xasanna Shariifow tooba waatay lahayd. Naagtu naag shar yar ma ahan. Lafta Gareen markii kabanka macnihii uu tumanayay oo Baydhaba loo soo waday oo Robow intaan lasoo afduubin, dadka campaignka ugu jiray macnihii Lafta Gareen bay ahayd. Saamayn bay leedahay. Marka dadka maanta dhawaaqaya waxay kula taagsanayaan oo fursad ay kula daaranayaan Eelaay bay kula daaranayaan, Buurhakabay kula daaranayaan. Intaasi ma fahmi kartaa? Kama hadlayno Bonkaay iyo Ceeldoon, kama hadlayno, because Bonkaay iyo Ceeldoon, ma arkayse, waa la weeraray, way dul qaateen, markii dambena sankay kusoo dhufteen oo laga leexday. Lafta Gareen isagaa khiyaar diray. Laakiin for now, ma arkayse, Buur Hakaba waay. Buur Hakaba raashiin loo wada ayaa la joojiyey, ma la yidhi? Haa. Foosiya way isbedeshay, soo maana? Haa. Okay, Aamine Maxamed Mursal oo iyaduna la taliyaha Lafta Gareen ahayd oo dadkii Mukhtaar Robow la socday markii dambena hala katiinadeeyay tiri, Lafta Gareen meesha saartay oo waanjeel ah, oo ma arkayse macnihii ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf xildhibaan iyo wasiir soo taagnayd, oo naagaha wax kala tuuro ah, naagaha Digil Mirifle siyaasadda wax kala tuura haddaama kuu sheegaya, gabar Sareede ay dhahaan oo u dhalatay Gaalboore Hadame, gabar ay dhahaan Fowsiya oo Eelayda ah, gabar ay dhahaan Aamine Mursal oo waanjeel ah, naagaha ugu daran oo ma arkaysa wax kala gediya baarlamaanada. Khadiijo Diiriyaa la jirtay oo wax kala gediya ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf, ma arkaysa, macnihii dowladdan ku dhex jiray, saas u labqasa mooshinada, ma arkaysa, kala gediya. Horta macnihii koonfurtan kuwaas waay. Anaa hadda kuu sheegaya. Waxaan kaloo socdoo dhan shiishadda dab noo dabeeyaa lahaa, ama wasiire ha noqdaano ama xildhibaano ha noqdaano ama taajiriin ha noqdo, waa la adeegsadaa naagaha kale. Ana iweydii hebel hebel heblaayo dhihi maayo. Naagaha kale iyagoo wasiire ah naagahana adeegsadaa, waxay u abayeelaanna male. Shiishadda soo dabeeyaa laleeyahy, jaadka keen, macnihii ma arkaysa, macnihi maruuxadda igu soo aadi, saas naagahana wax adeegsada. Ma fahmaysaa? Marka gabadhan jaamacadda ka dhigta Imaaraadka hadda oo ma arkaysa macnihii ilmaha tuniga dhashay, Foosiye, oo ninka Saleebaan ee hadda qabana qol kusoo xidhay Ingiriiska ustiri, macnihii gabar balaayaa waay. Marka Lafta Gareen garbaha uu ku duulayay ahay, isagana wuu og yahay, isagana wuu og yahay Lafta Gareen. Marka maxaa marka fursad loo arkayaa hadda? Waxa lagu dhaqaaqaayo oo dhan aan kuu sheegaa, Buurhakaba iyo Baydhabo waay, waa Eelaay haddaan kuu soo koobo. Sabab intaasi guryo waa la dhacaayey, Lafta Gareen iyo tiimkiisii dadka way maaweelinayeen, laakiin maalintii Bonkaay uu weeraray, Ceeldoon uu weeraray, sidoo kale maalintii ugu dambaysay hadda dagaalka Baydhabo uu ka dhacayay, ganacsada Cadow oo meeshaan aan idin keenay, ninkaasi oo hubka ka ganacsada oo ma arkayse guryahaygii la weeraray. Dagaalka wuxuu ka bilowday guryihiisu ka bilowday, dagaalka wuxuu ka bilowday guryihiisuu ka bilowday. Dad ogtihiin dagaalkii Baydhabo, macnihii 2 maalmood iyo 2 habeen ciidan iyo dad lagu laayay oo daara lagu burburiyey, macnihii dhibaatadan dhacday gurigiisuu ka bilowday. Marka meesha lagula taagsanayo haddana Buurha Kabaa la cunaqabateeyey baa kuu taagan.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen culays bay ku noqon doontaa, ma arkaysa, macnihii Buur Hakaba iyo Baydhabo, siiba eelayga. That's why, ma arkaysa, macnihii hadda markii Buur Hakaba la yidhi, Shariif Xasan iyo dadkan hadda macnihii dhawaaqaya aan u arkayno. Waxaan rabaa inaan ku tuso Foosiye, inaan aragno Foosiye waa tuma. Foosiyada ayaan eegi doonaa, ma arkaysa, codkeeda Foosiyada, maadaama ay Lafta Gareen saaxiibe ay ahaayeen. Bal aanu aragno iyada nafsadeeda waxa ay leedahay, macnihii Foosiye, ilaan Foosiye way dhawaaqday maantay, shir bay isgeysay, mucaaradkay ku biirtay. Foosiye, soo dhowow.
Shirkan waa dareemi karaa isaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhicin dhahay, habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh. Waa noolahay, waana jiraa, waana joogaa, waana isu joognaa annakii idinka, waana isnaqaanaa. Titleka sidii loo sheegay waaye, wasiirkeeniyaa sheegay Farkeeti si fiican uu u fasiray badbaadada Koonfur Galbeed.
Waay, Foosiye si fiican aan u dhegaysanay. Foosiye.
La yidhi cunaqabateyn ha la saaro, ha laga gooyo biyihii, raashinka ha laga gooyo, cunahoo ummaddii qabtay. Sidaa darteed badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida. Ilaahay halaag Allah ku rido, wax kale aan dhahayna ma laha. Inkaaraa naga soo hartay, ummaddii oo baabi'iyey, ummaddii oo halaagay, halaag ku riday. Carruurtii aawe, masaakiinta, carruurta soo qaxeen, baadiye ka soo qaxeen oo magaalada Buurhakaba isugu tegey ayuu yir diyaaradihi laga reebo. Naxariis ma laha. Waxaan u malaynaa wallaahi inuusan u dhalin Digil iyo Mirifle. Ma aha ninkaas nin Digil iyo Mirifle. Ma suubin lahayn waxa maanta lagu suubiyo dadka, ma suubin lahayn. War ummad kaleeto naga kor keenay, Soomaali kale oo ayakaba degmooyin kale leh oo naga kor keenay oo ku hayaa dhulkeenna oo barwaaqadeenna ku hayaa. Dadkii waddanka u dhashana waa diiday oo yiri ma soo geli kartiin. Aniga wax kalaa idin dhahay ma laha. Raxaweyn weligood waa isu imaan jir Digil iyo Miriflow. Hala iska dhiciyo ninkaas, iska dhiciya. Haddaan la iska dhicin, sidaasoo sidaas isi ka darnaa noo dambaynayso. Cabdicasiis hadduu ku soo laabto kursigan, Digil iyo Mirifle iska ilooba, ha la iloobo. War iska dhiciya, Ilaaha dad naga dhigay. Xasan Sheekhaa hadda la eedaynaayo, eed ma laha. Wuxuu yidhi iga celi, maalin kasta wuxuu leeyahay, iga celi, iga celi, iga celi. War hala kala jiido, hala kala celiyo yidhi. Intuu dhihi lahaa maalinsa iga celiya, war intaan dhihi lahayn maalin kasta Xasan oo naga celi, hasoo hana soo dhex galo, hadhaho dadkii hala kala qabto. Wiil duur joogo oo masaakiin ah oo leeyahay burcad waa hala bursado. War intee u bursanay? Ma duurkaa gelinaya nimankii oo dhallinyarada suuq joogay bannaanka ma u diraa inay ku biiraan? Hubka oo maanta ummadda ku baabi'inaayo, hoobiyaasha uu ku ridaayo, dhibaatada u geysanayo, muu kula dagaalamo ayag kuwa suuq duurka ku jiro? War iska dhiciya. Ragaan nahay, ragaan nahay ma ahane, annakaa horseed idiin dhaqanayna gabdhaheenna. Waa la iska dhicinaa Cabdicasiis, asaga iyo xulufadiisa iyo reerkiisa oo dhanaa la iska dhicinaa. Wallaahi shir ma tegi jirin, mana imaan jirin. Maanta waxa i keenay shirkan waa dareemi karaa isaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhicin dhahay, habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh.
Right. This is not joke. Arrintan kaftan maahan. Waa ay ka miisaan culus tahay tii hore. In badanna waa ka digi jirnay. Waxaan dhihi jirnay Lafta Gareen hadduusan doontan isbaaraystayaasha uusan ka degin, shacabkiisi taageero kama heli doono. Qolyaha mucaaradka ah oo jikooyinka Hawiye ku jirana fursad bay heli doonaan. Qaab loo yidhaahdo Lafta Gareen ha la taageero, isbaaraystayaashu la diriraana ma taallo, sidaasaan dhihi jirnay. Hadda laakiin xisaabta maxay leeyihiin? Digil iyo Mirifle wuu isu imaan jiray, hadday wax ka qaldamaan wuu tashan jiray, laakiin ninkan Digil iyo Mirifle maba u dhalanaan u malaynaa. Sababtay tahay waxay dhahday wuxuu ku soo dhoweeyey deegaanadeenna, barwaaqadeenna nuugaaya.
Dad deegaano kale ka yimaaday. Marka waa is ognahay macnahaasi, ma taqaanaa? Anaa hadda kuu sheegaayo dadka la tilmaamayo. Hawiye Hiraab laga soo qaatay, kuwii isbaarada dadka u dhiganaya Shabeellada Hoose, dhulkaana kusoo duulay 90-aadkii, iyo Mareexaan oo ma arkayse macnihii Baydhabo la keenay, madaxtooyadaba iyagaa maamula. Yacni Hawiyaha isbaaradaa la siiyey, Lafta Gareen qandaraaska uu siiyey, adeerkiisaana ka shaqeeyey waxaan. Okay, Mareexaankana waxaa la siiyey isbaarada qalinka madaxtooyada. Waxaa ma arkayse qandaraasyada qaata wixii Digil iyo Mirifle u yimaada iyo deegaan wadaagooda, nacfiga nolosha dhammaan Mareexaana qaata. Marka dad baa waxay dhahayeen, warheedhe Luuq oo Macallin Weyne Mareexaan uu kula diriraayo, maxaa Mareexaan ma arkayse macnihii Macallin Weyne oo la dulmiyey maamulkan uu ugu gurman laayahay? Gurmadaa sheegaya ma dhacaysa taasi, because meesha madaxtooyada adi hadda adoo professor PhD Raxweyne ma geli kartid. Waxaa kuu diidaya nin Mareexaan ah, Mareexaanaa jooga meeshaasi. Sidoo kale haddii ma arkaysa isbaarada ay tahayna, Hawiyaaba la siiyey, waa ku tusay. Marka hadalkan kaftan ma ahan, dagaal culus baa laga cabsi qabaa. Iyagana way shidaayaan in Baydhabo dagaal uu ka dhaco, kadibna ay uga siibtaan weliba Hariin oo bartilmaameed laga dhigto. This is the reality. Marka macnihii dad kalaa barwaaqadeena dhuuqaaya, dadkii cunaha la qabtay, dantii Digil Miriflaa laga booday, kambaniya laga dhigay kabishi.
Waa noolahay, waana jiraa, waana joogaa, waana isu joognaa annakii idinka, waana isnaqaan.
Qodobkaas isaga ah, ma arkayse, dagaal wax sahlan maahan. Bal Aamina ayaan fiirin doonaa, la taliyaha ma arkayse madaxweyne Lafta Gareynay ahayd, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiirkii haweenka ayay ahayd xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf. Iyadana waan eegi doonaa.
Ilaahay wuxuu Nadaaf waxaa usoo fariistay dagaalankiisa.
Haye.
Adeerow, naga tag, bax, nadaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya. Xafidullaahi amaali axsaantoona malihidi aamin eelay halqabsigeedu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Cabdicasiis Lafta Gareen, war nin adeer, waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybay adiga may kaste. Dadkii dhimashada loo diidaa ka mid ah aniga 100 wiil oo askari waan jeel usoo xareeyey, waa la xeradaa laga soo bixiyey, ceeroo markhaati waay. Sirnimadaaba iga reebtay adiga, dacwaaba ku haysta aniga. Marka waxaan rabay maanta wax badan inaan sheego runtii. Waqti uma hadda weliba laba qof iska dhex hadlayso oo ani iyo Fawsi Maxamed Sheekh inta anaa u hadlayna adeerteyda, waa ilaahay fasaxda waa ka ogolaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa wax yar rabaa inaan idinka qusulsiiyo. Marka maadaama waad maanta oo dhan cawaad iyo waana la dili iyo waana la boob ku jirteen, marka hadda markaan soo socdayaa mataqaanaa laba halkaas ii fadhisa oo samadoonna aniga, Samadoon Salaad iyo Samadoon muxuu ahaa ii sheeg Barri iyo waa Salaame iyo Samadoon iyo Ciise. Meel unu horta meel inta may ku weydiiyaan una askarma ma haysano askar. Waxaa ku leeyahay askar dee.
Waan eegi doonaa dadka soo wactamaya. Raalli ahaada.
Dhimasho ii diiday aniga. This is history waaye, dadkoo dhan waa wada ogyihiin. Marka runtii aadaa uga xumahay. Waxay ahayd mataqaanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, war nin aadana waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybay adiga may kaste. Dadkii dhimashada loo diidaa ka mid ah aniga 100 wiil oo askari waan jeel usoo xareeyey, waa la xeradaa laga soo bixiyey, ceeroo markhaati waaye. Marka awmaaq ha dhibadawle nun wallahaysina mataqaanaa saasa meelon kooye. Marka runtii wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waqtiga aad u mataqaana ciriiri u yahay. Cabdicasiis anaga waa la soo shaqeeyey. Ma rabin inaan microphone intaan qaato oo wax ka sheega Cabdicasiis, laakiin suu Ilaahay igu ogyahay, Ramadaanaa soo gelaya maalin dhoweyd dadkii walaalaheen ahaa oo weliba markii aan dhaha Buurhakaba waxaa waaye mataqaanaa Soomaaliya oo dhan mataqaanaa waa meesha ugu tuulooyin badan waaye, 600 oo tuulo ayay leedahay Buurhakaba. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaan microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, nadaaf. Haa.
7 sano waxaan ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi. Way maqlaysaa? Sidee mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay? Sidee ugu dhihi kartaa diyaar raashina ma tegi karto? Waqtina dhaha maa jirtaa haddeer yuhuudaa la siinaa raashinka waqti xaadirkaa lagu jiro. Calaya xaal adeer in adeerow macaanow, horena waa kuu sheego, dhimashada waa noo qaybin weyse. Kuwa aad leynayso dabka asaas annagay nala dhasheen. Hooyooyinka waxaan ku farayaa mataqaanaa meel walba Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin, carruurtiina ilaashada insha Allah sida ugu dhaqsaha badana. Mataqaanaa ii sheegay walaalkay Maxamed Sheekh Jaraal kusoo sheegaa la qabaa. Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaan la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsay bare kursigaan ka kacsayna annaga kursigiina kula dagaalamayna Shariif Xasan. Wax dhibaato gooni ah ma jirin. Maanta waa is ag joognaa. Waqtigaaga wuu dhammaaday macaan in adeer macaanow, wabilaahi towfiiq. Aamin. Eelay halqabsigaada waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soco.
Waxaad moodaa, ma arkaysa, saaxiibadii Abdicasiis Lafta Gareen in ay, ma arkaysa, kusoo kala fireeyeen hadda, ma arkaysa, ayna leeyihiin ma shaqaynayso deegaanadeenna in dad kale ay maamulaan. Maantay waxaa nasiib darro ah marka, ma arkayse, mucaaradkan Hawiyaha jikooyinkooda ku jira markaan xagga iska dhigno, awalba, ma arkayse, jikada Hawiyahay ku jireen, in Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisina masiirka ummadda Maryland matalayay cawada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, macnihii dal iyo dibad meel walbay joogaan, Xamar iyadoo shir uu ka dhacaayo mustaqbalka Soomaaliya laga wada hadlaayo, in Digil iyo Mirifle caawa shirkaasi qofna aan ku matalaynin, hadday maamul yihiin iyo hadday qabiil yihiinba. Laakiin Hawiye iyo Daarood ka maamul ahaan iyo ka qabiil ahaan inay miiska fadhiyaan, iyagu ay gorgortamayaan. Cawada waxaan xaqiijin karaa, horaanna aan u sheegay, idinkana markhaati aad ka noqonaysaan, in Digil iyo Mirifle cawada iyo berri iyo saa dambe, yacni shir dhacaaya oo Hawiye Daarood ay ishor fadhiisanayaan, maantay Digil aw Mirifle inuu wakiil ka yahay Hawiye, inuu wakiil ka yahay, in Digil iyo Mirifle Hawiye uu matali doono, Hawiye uu wax u soo qaadayo ama uu wax u diidayo, ama igu nac ama igu jeclow. Eeddaasi iyo ceebtaasina waxaa iska leh Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisii Taliye Shub. Maamulka iyagaa ilaan hogaaminaya, madax meel ka sarreeya oo la salaaxo male. Nin kasta oo Digil iyo Mirifle ah, gabar kasta oo Digil iyo Mirifle ah, caadifadaada ka hadal, isxumee, reer hebelaa loola jeeday dheh, waxaa rabta sheeg. Ilaa Nebi Maxamed baa bani aadamkan ka baxsan waayey oo Qur-aanka iyo xadiista annagaa naloola jeeday dheheen kuwii qallooca ku jiray. Waxaan rabaa laakiin waxaadan dafari karin, muwaadin Digil iyo Mirifle iyo inta la degan cawada, haddii heer state ay tahay iyo heer federaal, hadday qabiil tahay, cawada in miiska wax lagu qaybsanaayo oo wax lagu goosgoosanaayo Digil iyo Mirifle inuusan fadhinin. Oo sagaashan iyo macnihii sideeddii shirkii Qaahira lagu qabanayay, kaasi oo markaasi Salballaar ay deegaanadiinni Digil iyo Miriflow ay haysteen, kaasaaba roonaa. Maxaa yeelay wakhtigaasi dagaalaad ku jirteen, Bokoolaad soo xorayseen, Baydhabaa idin dhinnayd. Markii la yidhi shirkana Baydhabaa lagu qabanayaa iyadoo Salballaar ay haysato, kunkunkii baakooradda Xuseen Caydiid uu la imaanayeyna, Shaati Guduudaa idiin hadlay oo wuxuu yidhi, haddee awood buu ku hadlayay, wixii xoog lagaaga qaata xoog unbaa lagu helaa. Annagoo dhulkeenna la haysto, wallaahi Hawiyi Daarood shir kuma qabsan doonaan deegaanadeenna. Faclan ayuu u buriyey, mana lagu qaban shirkaasi, waa lagu soo kala tegey. Carradii ka dhalatayna waa tan Puntland 1998-dii lagu dhisay ahayd, markay Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow, ninka Ogaadeen iyo ninka Majeerteen, ay dhahayeen: "See weeye, ma Digil iyo Mirifle, ma annaga Carab ah ayaa Digil iyo Mirifle sinaanaynaa?" Hadda ma fahmaysaa? Marka xilligaasi ayaad baroonaydeen in 1998, meeqa sanaa ka soo wareegatay, mille novecento macnihi novanta otto, 1998-dii ayaa iqarso ahayd, because markaasi waa dagaalamayseen, Dagaal dhiig baa qubanayay, xorayn baa ku jirteen, dhiiggiina wuu kululaa. Shabaab deegaanadiini joogay oo beerihiina idinka qaadanayay, gabdhihiina fuulfuulaya ma jirin. Macnihii deegaanadiinaa ku dhuumanayseen, cambuuladiinaa karsanayseen, ma arkayseen, dhulkiini itaal baad ku furanayseen. Laakiin maantay duurna kuma dagaalami kartaan oo ma arkayse magaalana macnihii siyaasad ma haysaan, dowladaad tihiin. Marka dowladdiina ceel bay ku dhacday, waxay u shaqaysaa Mareexaan iyo Hiraab bay u shaqaynaysaa dowladda. Today 2026-ka waxaan la inkiri karin Soomaaliya oo doorasho gelayso, Soomaaliya oo ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha tiradiisii intaasay la eg tahay, calan samaystay, xidiga ku xardhay, oo ma arkaysa issoo banbixiyey, tababar qaatay, ganacsato yeeshay. Haddana maantay in shirka Soomaaliya Digil iyo Mirifle aanu tegi karin, laakiin Hawiye uu ka mas-uul yahay. 98-dii oo aad ka tabar yarayd, ka idaacad xumayd, ka lacag xumayd, ka dhaqaalo liidatay, ka hub iyo rasaas yarayd, ayaad meeqaam iyo sharaf waxaad ku gaadhay in ma arkaysa madaxweynaan rabaa aad dhahdid shirkii lagugu khiyaanay ee Jabuuti. Marka markaasaa roonayd, haddaa liidataa. Sababteedu waa maxay? Ma dhihi karno qolyaha mucaaradka marka, because kuwan jikooyinka Hawiye ku jira awalba naagii Hiraabay noo ahaayeen, intaasaan macnihii qoobaha aan ka tumaynay, soo ma? Laakiin mas-uuliyadda dadka haaya oo calanka matalaya oo Baydhabo caasimadii fadhiya, yacnii intaasi khudbadaynayay, dareenka shacabka ka ganacsanayay, oo maantay mas-uuliyadda si kastaba aanay ka leexleexan karin oo iyagu dusha ay ka saaran tahay, waa Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo tiimkiisii. Udhuumashadii marka dareenka shacabka laga ganacsaday, udhuumashadii loo soo dhuuntay, udhuumashadii loo soo dhuuntay, xagee loo soo dhuuntay? Dhuumashadii loo soo dhuuntay natiijadeeda maxay noqotay? Hawiye loo soo dhuuntay, shacabka dadka laga ganacsaday, waxay noqotay maantay in Baydhabo lagu dhex dagaalamo, muddo kooban kadibna in la yidhaahdo urur baa tahay, bax naga tag, waryaa, bax naga tag. Xabadna ay dhacdo, xabadna xabad sugayaalaan nahay. Waayo, yaa gaarsiiyey marka? Ani hadda way eedeeyaan, waxay igu dhahaan Baydhabo madaxtooyada ninkaanaan macnihi dadkana tusay. Hawaayahay, see rabtay adiga? Isbaaradii haddaa la dagaalami weyday, dadkii macnihii dhallinyaradii dagaalami lahayd oo macnihii isbaarada la dagaalantay, haddaad biyihii ka goosatay, haddaad cuntadii ka goosatay, haddii mushaarka a ka goosatay, haddaad iyagii laysay, haddaad shirqooshay, isbaaraystayaashii aad sharciyaysay, Baydhabo aa ku soo dhoweysay, hadda aad isku qasatay waxaaga, haddee intaasi haddaan qarinno maxaan u sheegi lahayn dadka? Marka dadka maalinta la dhammeeyo kulligood hubka laga dhigo, markaas kadib maan u sheegaynaa? Ma markaasaan leenahay markii waan ogaa marka hubka la idinka dhigaay, haddaan nahay jaamacadda SMC waa ogeyn, laakiin waa isaga aamusnay. Dembiyaama ka galnay dadkeenna? Dembiyaan ka galnay dadkeenna. Hadda ma fahmaysaa? Dembiyaan ka galnay dadkeenna. Ani heshiiskan marka la galayo waa ogaa, qof iga horreeyey oo baraha bulshada ka sheegayna ma jiro. Dadka qaarkood macnihii waxay la ahayd riye riye inaan aniga been abuuranayo ama Lafta Gareen lacag aan ka rabo oo aan wax ka bislaysanayo. Heshiiska markay galaayeen, warbixinta anoo haya intaanan sii daynin, wakiilada Lafta Gareen, xildhibaanada waaweyn, magacyadooda ma sheegaayo, oo wada jiraa isoo wacay aniga, hadal duulduulay igu tuureen. Waxay igu dhaheen, kulli qadkay ku jiraan, "Macalinow, adiga aadaa lagu daawadaa, dadka waray kaa qaataan sidaas ayaa. Wallaahi ninkan Xasan Sheekhna Digil iyo Mirifle heshiis inaan la galaan rabaa uu leeyahay. Way warwareegteen, toosna waxay iguma sheegayaan, way warwareegteen." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Nimanyow, sharaftiina waxay ku jirtaa in Xasan Sheekh Maxamuud aydan wax ku darsanin. Dhulkiinuu u socdaa, khayraadkiinuu u socdaa, inuu idin baabi'iyu rabaa, gobolladiinu u socdaa, lixdii gobol isagaa kala gooyey. Haddaad dad Ilaahay iyo rasuulkiis taqaana aad tihiin, dadkan masaakiintaa dhiban, ma arkayse macnihii adiga Inay wax ii sheegaan toosay damceen, waxna dhinacyada iga marmarsiiyeen. I understood, waa fahmay. Markay ma ii soo socdaanna intaysan isoo wicin waa la ii sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Way isku xirnaayeen iyagii Lafta Gareen. Way warwareegteen, way warwareegteen, way warwareegteen, way warwareegteen, way warwareegteen, way warwareegteen. Macnihi yani waxay raadiyeen qaab aniga heshiis la ila geli karo. Aniga inaan wax qariya maahan. Wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono irsaaqada xisaab la'aanuu u siiyaa. Welina waa ka noolahay, hal sintina ima siinin iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Way warwareegteen, way warwareegteen, way warwareegteen. Markii la imari waayey oo macnihii ay isdhaheen ninkan haddii toos wax loogu sheegay heshiiskana wuu diidi doonaa, hadhowdiina wuu idin ceebayn doonaa, ayay iga tageen. Hadda ma fahmaysaa? Madax madaxayna u galeen. Heshiiska markay qaadanayeen Lafta Gareen markuu JSB uu soo fadhiisanayay, waa sii sheegay aniga. Taliya Shubaa wakiil ka noqday, isagaa soo qaaday. Boqortooyaan noqonaynaaye la yidhi, Raxaweyn hubkaa laga dhigaa la yidhi. Ma arkayse macnihii annaga idin keliya hub haysanaya, macnihii shidaalka 5% annagaa qaybsanayn. Intaas Ilaahayow Rabbi oo cimrigaaga dheeree, Ilaahow Rabbi ow Raxmaano. Waxaan si qaasa ugu ducaynayaa sirdoonkii ii soo gudbiyey oo qaarkood Hawiye ah. U fiirsaya, Hawiye waa iska caynaynaa. Sirdoonkii ii soo gudbiyey qaarkood Hawiye iyo Daarood iyo Dir isugu jira, Digil iyo Mirifle ugu sirdoon yaraa. Warbixintaasi marka hadda aan sheegaayo say tahay noqotay. Marka goosan goosan meeshan aan kasii daynayo maskaxda diidaysa, qalinkii buugga qaata aan idin dhahay. Heshiisay galeen, Lafta Gareen saasuu yidhi, Shabeellada Hoose kama hadli kartidaa la yidhi. Adeerkiisa wuxuu yidhi may, kama hadli karo, kan anaa dhalay, anaa ka wakiil ah. Marka sidaas cajaladahan kulli hadda way ku jiraan internet. Hadda Macallinka Lugay 5 ciwaanka waa laiga soo weeraray, hawada wuu ka maqan yahay, soo ma idan arkin? Laakiin Macallinka Lugay wanaan soo kiciyey oo aan Facebooka xaruntiisa intaan tegey Zurich ayaan soo sharciyeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Sharci iigu dhejiyaan dhahay, dhakab buluugaa lagu soo dhejiyey, waad aragteen wanka haddaan idinkala hadlayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii freelancer aan ahayaan dhahay, waa laisugu kay tegey, lacagaa la igu dhiibayaa. Aniguna ma arkayse macnihii underground wixii dhulka ka jira realitygaan soo gudbinaa tiimkeenna. Facebookaas xunka ah dhibaatadan aan ku qabnaa. Hadda ma fahmaysaa? Toban iyo dhowrkii aan laiga soo weeraraan u gudbiyey, markaasay garwaaqsadeen, fideoyadeeday arkeen, niyo over 20,000 aad haystaa ay dheheen, macnihii muuqaal live ah ka samaynaysa. Kadibna way kusoo dhejiyeen buluugga, waad aragtaan. Marka macnihii waa laga heli karaa yacni muuqaaladeenna hore ee aan ku sheegaynay heshiisyadaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub markay la galaayeen qoyskan. Waay, waxaan rajaynayaa ma arkayse beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waxaan dhihi jiray Lafta Gareen dadka qabiil loo sheegayow, doraadaa u dambaysay Yantaar, kuwo Yantaar ah, odayaal iyo macnihii wiilal iyo gabdhale, intay meel soo istaageen ay waxay dhaheen hariinaana weeraray. Nimayo waa lunsantiinaan dhahay. Meeshaan hariin ma jooga, hariinka isagaa madaxtooyada lagu dilay, haddana markaas kadib kii dilay la fakinaya oo odayaasha waa xirxir iyo allabarigooda lagu dilaya. Waxaan dhahay meeshaan qabiil walba shakhsiyaada laga soo qaatay. Qabiil kasta markuu dhibkiisi ka hadlo waxaa weeye shakhsiyaad madaxtooyada ma arkaysa ay biilataa jooga, kuwaasoo u jawaaba la dhahayo. Ma dhacday mise ma dhicin? Yantaar markay hadleen, Yantaar kalaa ka hadashay. Eelaay markay hadleen, Eelaay kalaa ka hadlay. Hariin hadduu hadlo, hariin kalaa hadlaayo. Hubeer hadday hadasho, Hubeer kalaa hadlo. Hadama hadduu hadlo, hadamo kale. Luwaay hadduu hadlo, Luwaay kale. Waanjeel hadduu hadlo, Waanjeel kale. Geladi hadduu hadlo, Geladi kale. Shanta caleem hadduu hadlo, shanta caleemood kale. Macallin weyne hadduu hadlo, macallin weyne kale. Macallin weyne salaan sare. Ha isburbursigeenna kuma idan mashquulin. Gob baa tihiin, gabarna ii keena. Ha gabar aan guursada iska soo saara, wax la guursadaa tihiin. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkayse macnihii waxaan sheegaynay, waxaan rajaynayaa bannaankaasay joogaan. Markay ugu dambaysayna heshiiska hubka dhigista Baydhabaaba la keenayaan ku dhahay, oo Walaweyn soo maray, oo ma arkayse macnihii Afgooye soo maray, oo Baraawa soo maray, kadibna Baydhabaa la keenay. Indha Cadday ilma adeertiisii oo dadkan biyaha webiga ka iibinayay, waxaad ka daydaan Guriga Taliye Shub maalmo ka hor aan lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Maalmo ka hor wixii aan sheegaynay, iscaddee baa la yidhi. Lafta Gareenow, waa inaad iscaddaysaa, bannaanka aad iskeentaa. Ha, sawirada waad aragteen aan filayaa, soomaan mise ma aydan arkin? Lafta Gareen iyo isbaaraystayaasha oo wada sawiran uu u qoslaayo, heshiiska la galay waad aragteen. Marka Lafta Gareen iyo kooxdiisu qaylo fara badan waad ka arki doontaan hadda, iyagoo naa maa baa fara badan waad ka arki doontaan. Sabab danta ayaa dhihi doonta. Fiiri adduunka hadda, malaaqyada ama wabarada ama garaadada ama ugaasyada, sidaa doontid dheh, ee ma arkaysa macnihii isimada, qabiil walba wuu leeyahay. Puntland, Garoowe, xukunka waa la isku qabsaday, Daarood wuu isku dilay, xabadaa ka dhacday. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa xalliyey? Siciid Cabdulaahi Deni ma ka sarreeyaa isimada? Maya, kama sarrayn karo. Cabdiraxmaan Ciro ma ka sarrayn karaa macnihii suldaamada Isaaqa ah? Maya, kama sarrayn karo. Yaa ka adag? Marjaca loo noqdo waa odayaasha. Weligaa ma aragtay odayaal malaaqyo la samaysanayo? Baydhabay ka dhacday. Malaaq shahaado la siinayo weligaa ma aragtay? Malaaq isagaa asal ah. Madaxweynaha waa inuu u taliyaa, madaxweynaha waa in loo taliyaa, waa in wasiirada loo taliyaa, madaxweynaha golaha wasiirada iyo iyuu u taliyaa. Laakiin dowladda hadduu isaga u sarreeyo, dowladda oo dhan marjacaa ka sarreeya. Soomaaliya qabiil ahaan dhaqankaa sarreeya. Qabiilka dhaqanka isagaa dooranaya, waa marjaca ugu dambeeya. Marjicii loo noqonayey, Ilaahay diinkiisaa loo noqdaaye, marjicii loo noqonayay odayaashii, odayaashiyaaba macnihii la samaystayba. Odaygii macnihii qabiilkan, tusaale qabiilkan macnihii malaaqi ay leeyihiin, malaaq kalaaba laga samaystay. Waxaa la kan albaabka sooma geli karo, kan qabiilka ay doorteen. Qabiil aniga malaaq aniga aan samaystay, shahaado aan siiyo, bishiina biil aan siinaayo. Naagtaada haddaa biilatid, xukunkiyaa iskale? Ciddii ku biilatay soomaan. Dowladda Soomaaliya faranjiga war ma ka diidi kartaa? May. Waxaa weeye dowladda hadda inoo joogta waa la biilaa, haddii kale biilka laga goosanaya. Laakiin dowladdii kacaanka annagaa isbixin jirnay, baxaan dhihi jirnay, fiisada waa u diidi jirnay, xataa caddaanka iyo madowga qofkaan rabnaan siinaynay. Marka haddii adiga lagu biilaayo, maadaa war diidi kara? Malaaq shahaada loo samaystay, suuqaasi laga soo qabtay, oo macnihii xaflad bembeena loo samay, shahaado la siiyey. Marka dhulka la boobaayo reerihiisii, marka guryo laga boobaayo, marka beere laga boobaayo, ma hadli karo. Bal dadkii dhibanayaasha hadday idaacadda soo istaagaan oo ay dhahaan, "Warheedha, dhulkeenaa la boobaya, warheedha, guryaheenaa la boobaya," hadday dhahaan, malaaqii waxaa leeyahay, "Hadal been baa sheegaysaa, meeshaan dowlad baa ka jirta, dowladda xaq bay u leedahay, ma arkayse, dhulkaasi in ay ka dhigato wasaarad hebel. Waa gurigaagii, waa beertaadii." Kabishi, ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Marka macnihii waxaan rabaa inaan caddeeyo Abdicasiis Lafta Gareen musiibadaasu dhigay, musiibadaasi ayuu dhigay Abdicasiis Lafta Gareen. Musiibadaana waxaa hooyay aabbo u ah Taliye Shub. Ha, Taliye Shub ayaa hooyay aabbow ah, isaga ayaa macnihii sameeyey. Saraakiishii la bahdilay waxaa ka mid ah Xasan Hirkay ayaa ka mid ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, raggii Baraawo ka dagaalamay, kuwii xabadda ay isku rideen ayaa Baydhabo inta loo keenay garaadooyin ku tuban ayaa macnihii la siiyey green light. Iyagaa baabuur la siiyey, iyagaa technical la siiyey, iyagaa lacag la siiyey. Raggii dagaalamayna waaba lasii baxsanaya oo dhulkan u dagaalamay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, that's the great problem. Dhibaatada taalla waa taas. Waxaan arkayay muuqaaladii Lafta Gareen, waaba soo saaray aniga kolley, haddii aan la isxaqirin. Aniga warbaahin Southern Media Corporation, ma arkayse, waa ku soo baahiyey oo waa soo saaray. Haddana, ma arkayse, waxaan isku dayi doonaa sawiradaasi inay qariyaan, ma ogi, balse laakiin muuqaalaanba ka sameeyeyba. Muuqaalka waa muuqaalkaygaan kaaga daaraya Lafta Gareen anoo ka hadlaaya muuqaalka, ma arkayse, raggaasi aan la inkiri karin. Waa kan. Haye. Waa kan. Ninkaasi waa Axmed Gaashaan, ninkaasi waa Abdicasiis Lafta Gareen. Waaye saraakiishii Mirifle iyo saraakiishii, ma arkayse, macnihii la isku milay waa kuwaasi, iyo macnihii Hiraab Baydhabo waay meeshaasi. 95-tiina uu kaga sheekeeyey, wuxuu ku yidhi, annaga arare haddaan nahay, Macnihii Salbalaaraan la dagaalanay, intaas kaaruu ka dhiganaya Lafta Gareen. Haye, waa kan Lafta Gareen oo ma arkaysa saraakiisha Salbalaar la sawiran. Waa kana iyadaa iskeentay waay. Hadhowdii waxay dhihi doonaan macallinka lugayaa ka sameeyey, SMC aa ka samaysay, brobaganda la sameeyey. Ninka kuwaan kuu keenay magaalada Baydhabo haddana ku dhahaayo ee ma arkaysa macnihii Hawiye aan lala shaqaysanin, isbaarada macnihii hala diido. Fiiri heesaa hadda la qaadaayo, waa kuusii sheegay. Waxaan ku dhahay Isaaqa 3000 oo kilomitir aan isu jirnaa. Walaalayaalow, Isaaq isbaaro nooma dhiganin, guryo nagama dhicin, naguma soo duulin, isuma dhowin. Yaa walaalayaalow, madaxtooyada Baydhabo fanaaniinta ay lacagta siiso in Isaaq weliba qabiilnimo loo caayo, maamulnimo aan loo caynin, habar Yuhuudeed, habar macnihii Yoonis, habar Awal in la yidhaahdo, Lafta Gareen uu idinkugu sheekeeyo Laasacaanood waxaan uga haray in walaalaha Isaaq macnihii ay noo xumaadaan aan diiday uu idin dhaho, idinku ma lidinku dheeldheeli karaan yaan idin dhahay. War abiyaa u diidaan ku dhahay. Diyaaradda Lafta Gareen wuxuu rabay inuu ku qaado ugaaska Mareexaan, Kulanajiis, Cabdishakuur Ina Mire iyo ma arkaysa macnihii ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, diyaaraddiisay saarnaayeen. Taliya Shubaa horayn lahaa, Taliye Shub oo macnihii foorliifta ku taagay Isaaqa maalmo ka hor tegitaankii Laascaanood horteed. Macnihii markii Abi Axmed oo Imaaraad ku xidhan uu Lafta Gareen ku yidhi ha aadin meeshaas, Mustafa Cagjar adi ma tegi kartaan, yacni ma arkaysa macnihii isagaa ku yidhi adeerow Etoobiyaana diiday ha aadin. Taliye Shub Lafta Gareena la soo hadlaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay haddii ma arkaysa macnihii gardarro Raxweyn hadday gardarraba ay ka gubanayso, maamulka Baydhabo jooga hadduu gardarro uu ka gubanayo, gardarradu midab male, gardarradu magac male, gardarraba hadduu diidan yahay maamulkan, waxaan idin dhahay walaalayaal, maamulkan isbaaraystayaasha car heesaha ku soo caayo, car ha yidhahda Axmed Gaashaan waa isbaarayste, Indhacadde waa isbaarayste. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud lixdeena goboluu kala gooyey waa tuug. Sida hadda habar Yuhuudeed, ilaan qof la yidhi waa loo dhameeyey, habar Yuhuudeedaa la yidhi, Yuhuud aa lagu tilmaamay. Waayahaye, kuwan gabdhaha idinka kufsanaya carar madaxtooyada ha soo caysaan ku dhahay, hees macnihi ha ku soo karbaashto. Ma dhacday mise ma dhicin? Bal waxay sii dabada weli sii haayaan habar Yuhuudeed Isaaq intay ka dhacday weli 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 Hargeysa, Hargeysa kuwaanay ilaalinayeen. Marka heshiiska aan kuu sheegayay xaqiiquu ku salaysan yahay. Qodobkaasi si waafi ah waa loo fahmay. Marka kuwaan Xamar ka qayliyey hadda jaanisay heleen lama dhihi karo, waa naagihii Hiraab keli ah, waa naagihii Hiraab, waa xaqiiqo. Laakiin Lafta Gareenna waa naagihii Hiraab, isagii tiimkiisii, isagana waa naagihii Hiraab, kuwaana waa naagihii Hiraab. Marka qadiyaddii Digil iyo Miriflaa meesha ka maqan ha dhumina. Marka hadda ma fahmaysaa? Waxaan u sheegayaa dhiiggaygii Hariin, waxaan u sheegayaa Hariimow, dagaal bartilmaameed ah ha gelin, ha gelin, waa inaad qaybsantaa. Haddaama kuu sheegaya Hariin, si adagaan ula hadlay, baashaan way cimaamadaysan tahay. Nimankan hadda Xamar ku shiray Lafta Xasan ay shiri leeyihiin, wayna kuu sheegeen. Maxay ku dhaheen? Wuxuu leeyahay Lafta Gareen, Foosiye waxay leedahay iga celi, iga celi, iga celi, ku cataabaya nimankaas, iga celi. Tabartiisa way ogyihiin mujada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doontii saaran yahay Lafta Gareen, kuwaan hadda diil dhabaa la siiyey. Anaa hadda kuu sheegaayo, way la shirsan yihiin. Marka ay leeyihin iska tag kuma rabno, way caddahay dagaal in la gelaayo. Dagaal cad baa Baydhabo ka dhacaya, anaa hadda ku dhahay, daraadna oo kuu sheegay. Wax cad baa meel loo soo saaray, wax cad way isku xidhan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna cidduu war ka maqlaayan kuu sheegay Raxweyn. Xasan Sheekh Maxamuud Foosiye hadalkay u sheegto kama labalabeeyo. Sidoo kale Aamine hadalkay u sheegto kama labalabeeyo. Gabdhuhuna waa balaayo. Ani runtaan kuu sheegaa, moogta, kama labalabeeyo, taladuu ka qaataa statekan, kuwa talada uu ka qaata waay.
Gedana midaa ka soo gasha oo feeraweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud war uu ka dhagaystaa jirta, magaceeda soo raadiya. Mid Geda ka timaada Raxweynaa jirta. Hadda ma fahmaysaa? Marka soo ururi. Marka dadka qaarna waa shaqaale, qaarna madax, naagihii hiraaba xataa saa kala ah. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, nimankan hadda macnihii kasoo horka jeeda, labadaba laba miisaan labay saaran yihiin. Kanna macnihii hiraaba u shaqeeya, shaqaalihii Hawiye waaye, kuwaana waa shaqaalihii Hawiye. Ama arrinta sidii hore ma ka duwan tahaa? Way kulushahay, weliba aaday usoo kululaaneen, way soo kululaaneen. Xoolo badanaa lagu dhiibi doonaa, xabad in dabada la iska gelin doona. Marka maadaama ay sidaasay tahay, waxaan rabaa macnihii qolyaha mucaaradka, horta qabyaalad Allah idinka koriyo. Haddii aad magaalada soo gaadhaan, beliliqana iyo laami la fujisto Allah idinka koriyo, ka kora sidii USC da ha noqonina. Waxaan kaletoon sheegayaa, hariimow qaybs hadda, qaybs hadda dagaalka qayb way ku jirtaan, qaybna bannaankaa joogtaan sooman. Qaybsama. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Non mettere tutti i vostri uova in un paniere", oo macnaheedu yahay ukumahaaga oo dhan hal dembiil lama wada dhigo. Taliye Shub qasqaasta uu idiin qasqaasay waxaa weeye in Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 la isugu dhufto, ay mashquuliyaan, ay sidaa ku xukumaan, Hawiye la shaqaystaan. Hadday taasi suuroobi weydo, hariin oo dagaal ku jira yaa ma arkaysa inay meesha ka siibtaan. Marka hariin meeshii lagu arka 8 iyo 9 inay cuqdad u qaadaan, ay wada dilaan. Marka dagaalka cuqdada la idinkugu qaadaayo, hariimow walaalayaal, ha gelina, ha gelina. Waan idin naxayaa, ha gelina. Qaybsama, qaybna mucaaradka ha raacdo, qaybna haddii la raba isaga hala joogto. Sidaasi yeela hadduu caqli jiro. Haddii hal dhinacaad martaan, dhibaato badan baa idiin imaan kartaa. Aduu qabiil waad iska celin kartaa, laakiin 8 iyo 9 iskama celin kartid. 24 qabiil waa 8 iyo 9, 23 qabiil iskama celin kartid adiga. Marka runta aan u hadalno, in la idin gumaado ma ahan, ma ogolin harinku. Marka waxaan leenahay ha qaybsamo. Kuwa hadda diiday inay dagaalka galaan ayaa la rabaa dagaal in la geliyo, oo Taliye Shub Baydhabuu fadhiyaa hadda. In dagaal la idin geliyaa la rabaa. Badanaa hariinka dagaal wuu diiday hadda, laakiin odayaashan marka la diraayay meediyaha kalena ma sheegin, anaa kuu sheegay. Odayaasha in lasoo laayo, markaas kadib hariin oo dhan dagaal ay galaanaa la rabay. Hariin dagaal kuma jiro hadda. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflaha kalena waxaan sheegayaa, hariin dagaal ha gelinina, sababta afkiina ha ku gelinina, hariinaan dilayna ha dhihina. If you say so, waxaa ku qasbaysaan inay hal dhinac maraan. Hariinkana waxaan u sheegayaa, nimayo Lafta Gareen ha u gubanina. He is very very bullshit. Madaxtooyada ma arkayse, qandaraasyada Mareexaana ka taliya Baydhabo, iyagaa qaata nacfiga xabadda. Wixii qori lagu qaata isbaarana Hiraabaa la siiyey. Digil hawadaa lagu cunay, Biimaal hawadaa lagu cunay. Anaa ku dhahay, anisoo nin Miriflaa maahay. Ma taallo qadiya Digil iyo Miriflaa, ma taallo. Labadaba bullshit waay, labadaba waxa weeye dameer iyo labadiisa dhagood waay. Laakiin nimankan fursad waxay heleen. Waagii hore shacabkaa ka soo horjeeday. Maxay uga soo horjeedeen? Baydhabo maamulka ka dhisana wuxuu dhahay isbaarada Hawiyaan la dagaalamayna. War Lafta Gareen xataa gaaladiyuu siray. 2 sano wuxuu gaalada ku maray, Hawiyaa nagu soo duulay, haddaan Digil Mirifle nahay hana laga qabto, saasuu dhahayay gaalada. Markii dambe markay arkeen isagoo jikadii Hawiye ku dhex jira, niyow beenaa noo sheegaysay dheen. Marka Hawiyaa nagu soo duulaa leeda, anaan u afuufayo u siinayo jikada, sidaasay ku dheheen. Waay, xantana dumarkaa loo daayo, runtana ha loo noolaado. Ramadaanaa lagu jiraa. Digil iyo Mirifle ama ha jeclaadaano ama ha nacaano, shirka ka dhacaaya Muqdishow, Soomaaliya masiirkeeda looga hadlaayo, iyagoo xildhibaanada ugu badan statekan leh, jaangooyaha doorashada ah, maantay matalaad kuma lahan gogoshaasi. Waxaa meeshaasi ku matalaya qabiilka Hawiye la yidhaahdo ayaa ku matalaya.
Ama jeclaada ama naca, runtu waa run. Indha run bay ku ooyaan. Raxaweyn ama Digil aw Mirifle maantay miiska wadahadalka Soomaaliya hal qof uma fadhiyo. Waxaa wakiil mas-uul ka ah Hawiye. Sanadka horna waa sheegaya heshiiskan socda hadhow Digil iyo Mirifle masiirka Hawiye ayaa u qaadi doona, miiska Hawiyaha ku matali doona. Waa iska riyoonaysaa. Qaar ay dhahay waa riyoone, beenaad haysaa. Haye, hadda ka cab, hadda ka cab riyada, hadda ka cab adiga beenaad u nooshiin waa yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.